Xageed ka timida? Ila meeraysaad maqashay. Xageed ka timida? Ma maqashay? Xageed ka timida? Xageenu ka iman? Horta saaka waxaanu dhammaan waxaan ka hadlaynaa in ummadeennadu ummadda wa saamaxnaakum muslimiin, ummaddayda sharafta leh ee karaamada leh, waxaan leeyahay ummaddii isjeclaata ee waxbarata ee gabdhaha guursata Allah idinka dhigo. Cibrilaan baa kaw idinka siisay, waad iga qarisaane. Marka dadkeena sharaftana waxaan leeyahay inaad ku soo dhawaataan oo waxa dhexdiinna ah gudihiinna aad ku xallisaan ayaa muhiim ah, oo xagga gacantana waxbixinta yeelataan. Waxbixintu waa sunnuu Nabi. Marka waxaan leeyahay inaad dad waxbixin noqotaan oo dad fiican, odayaasha waaweyn halkooda inaad ku xurmaysaan, awqaasha annaga qudhigana inaad na xusuusataan. Dad waxbartay baa nahaye. IT-gana dad badan baan bari doonaa. Waagii baan kaga qalin jabiyey managementiga IT-ga. Dad badan baanu IT-ga bari doonaa iyo waxyaaba badan oo kale. Marka waxaan leeyahay dadkaygii, barnaamijkan maalin walba, toddobaad walba la soco, 2 cisho barnaamijkan Xageed ka timida? Xageed ka timidaydu?
Xageed ka timi, Suldaan?
Xageenu ka imid? Masaajidkaan ka nimidnay. Dee dhaaxanu ku nina xayraan baanu ka nimidnay, masaajidkaanu ka nimidnay waanu ku cibaadaysanaynaa. Waxaa weeye dadka kilalka jooga ma aanu isma lahayn, dad badan baana tukanin. Dad baa qof baana tukanin baa deegaanka jooga isma lahayn, laakiin waxaan arkay dad badan aana tukanin. Kuwaana waxaanu leenahay mawduuca masaajidkaan soogu nimaadno. Waxaan leeyahay qof walba intaad guri raadinaysa, Ilaahay wuxuu kuu qoray mar kasta waad heli. Iska cibaadaysta. Ani ku yaro barwaaqaha ay dhasho jimcaalaho eega aroor bay ma dhiba, hadda waa iska haystaa jaadkii. Waxaa kaashana noo imaada, annaga idin siin inta badan. Dad wax bartay baa tihiin. Barnaamijkeenna Xaggeed ka timiday waxaan ku soo ficlaynaa inaan cibaadaysano. Xaggan guri iyo Mustafa iyo Cabdi iyo waxaan baan hadalaynaa. Labadaaba mid ka gacan weyn baa jira, kaamaan gamcaa hoos dhiganno oo Ilaahana si waxaad noogu tala gashay, annaguna waddada noo dirtaanu marahayna. Marka waxa weeye aynu dad socon oo cibaadaysanaya oo meel ku wada socdo aynu noqono. Wabilaahi wa tawfiiq, taasaan isku ognahay. Waxaa weeye dardaarankayga barnaamijkayga Xaggeed ka timida waxaa ku jira ONLF baa nooga digaya. ONLF iga gaadhsiiya fariinta. ONLFay xil baan dayday iyo waa xanaaqi. Ruux kastoo maradaada dhulka ku tuura ama ku soocaya ha u jawaabin, waayo hadafkaagu inuu ka weynaado halkaasaan ayaan rabnaa. Hadafkaagu halkaa. Leaderku waa ninka xanaaqa, maaha hogaamiyuhu. Marka waxa weeye mid kalena reeraha noogu digayaa. Ilmadeerona haddii la dhaho reerkiina reer hebel baan haystaa, nin la qabsado, ha ka xanaaq, ha ka xanaaq, waayo hebel qandaraas buu qaatay somaa, wuxuu fuulay xil, xilna qaaday eed qaad. Ama ONLF xil ha waayo, ama Liyu Boolis ha waayo, ama kuwan ha waayo, eedii macnaha xilkaa wata. Habeen dhaweyto niman baa is haystay. Waxaa weeye xafiiska caafimaadka oo kalena waan yar taaban. Xafiiska caafimaadka waxaan u taabanayaa yarka la dhaho Siraaji. Dee Siraaji oo u shaalaqaynin dadkanu 30 sanay shaalaqayn qabeene. Anigu waa wixii la ii sheegay uun inaad wasiirka ku-xigeenada iyo wasiirka aad u shaalaqayso xaaraan weeye, ha u shaalaqaynin. Waxaan leeyahay Siraaje, Siraaje ii shuga indhaha bini'aadanku ha qabtaan, waayo dadku anuma aqaano hadduu eega iga soo horbaxay Siraajo, wallaahi ma garanayo. Laakiin Waa dacwadii timid, adigu ay taqaanaa andho.
Waa dacwad kuu timid marna. Adha b b.
Waxa weeye Siraajo aad baa looga calacalaya. Ku-xigeenkii caafimaadka shaqadii ka qaban la, asagii baa ka qaban la, xaquma leh dee khabiiradanadu inay ka doodaan Siraajo. Marka waxaan leeyahay walaalkay baa tahay, hadduu fiican yahay Ilaahay canjeeradaha ka qaado, laakiin shaalaqayn baa lagaga cawday. Wabilaahi waa tawfiiq. ONLFna xanaaq baa lagaga cawday, xanaaqaa iska dayso. Siraajana shaalaqayn baa lagaga baday. Haddii kale war ma sida Siraajadii shaalaqayn barnaamij la yidhahdaanu soo saari. Xildhibaanadana yoolkaa laga daayo ama lacag ha la siiyo. Nin aanan 5000 ba haysanin baa la wareerinaya. Free xafiiska xildhibaanada ha la fasaxo, ciidan baa la duldhigay baa laygu yidhi. Waa sida macnaha fariintay soo gaadhay.
Haddii ciidan xildhibaanada la duldhigayna waa xaaraannagu. Cid walbaanu u hadlay, suldaanka ummadaan nahay, Mustafana waan sognahay, jananimadana waan sognahay, laakiin ayaga qudhigooda firiya laga dhigo xildhibaanada cabsigelinta. Ayagu hadday kuwa cabsanayaan noqonayaan, maxay xilka bini'aadanka u qaadeen? Kuwa cabsanayna noqonin mar kasta. Kuwa yidhi weeye ummaddaanu matalaynaa, hadday daacad ka tahay dee annu wax daacadaha ma arag. Marka waxaan leeyahay, wixii shaalaqaynayo Siraajo ku dayo hadalkiioo kaaba. Wabillahi.